Xubnaha mucaaradka ah garabkooda Hawiye ayaa maanta Muqdisho shir aan inaba caadi ahayn ku qabtay, iyaga oo si toosa u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda ayaa yidhi Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa muwaadin isagoo sharciyad haysan dhex degan madaxtooyada 15-ka Mey kadib. Warkiisu waa cadyahay, haddii la gaaro 15-ka Mey waxaa tahay nin shacaba oo ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax qiima oo aad dheer tahay lama arka, ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay muqaawamo nabadeed ayaan qaadanaynaa, rajiimka cabsi ayuu qabaa. Bal ila arag madaxdan.
Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya.
Iimaanka Allah ku gelsho, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado?
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre keliya kuma eka. Cabdiraxmaan Dheere iyo mudanayaal kale oo uu markaasi ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa halkaasi ka hadlay. Jaziira waa la isugu tegay maanta gabaldhici, caawana xiisad culus ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya. Eedeymo waaweyn oo aan inaba caadi ahayn ayaana loo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi doorasho uma socdo, shaqana kuma laha. Haddaba maxaa soconaya? Warbixin iyo macluumaad deeriya ayaan ku hayaa, saaxiib, soo dhawow. Qodobadaas oo dhan ayaan isla falaqeynayna. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garee, mahadiha kaa gaadha saaxiib. Waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kabaha la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu markaasi ka mid yahay madaxweynayaashan dalka soo xukumay xilliga adag. Weliba waa madaxweynaha keliya ee taariikhda Soomaaliya xilligan la joogo soo noqday laba jeer madaxweyne, maruu kursiga ka kacay dib ugu soo fadhiistay. Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay shaksi ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii la gaaro May 15-keeda. Alreadyna May maalinkii labaad ayay maraysaa oo 13 maalmood oo keliya ayaa u harsan madaxweyne Xasan Maxamuud, ayuu yihi Xasan Cali Khayre. Khayre sidoo kale wuxuu soo tiriyey eede ciiddaa ka badan oo uu u jeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo si cad u sheegay in Xasan uu boobayo xoolaha dadweynaha, xaraashayo hantida qaranka, dadkii maatada ahaa barakicinayo, sidoo kalena musuq maasuq uu markaasi dalkii lugaha u geliyey. Wuxuu kaloo ku tilmaamay nin xukunka jecel oo uu sheegay Xasan Sheekh inuu yahay nin xukunka aad markaasi u daneeyo. Wuxuu kaloo sii sheegay, intaa kuma ekaane, in madaxweyne Xasan Maxamuud si qaraabaysan, qabiilaysan, tolaysan ay ugu tageen iyo Soomaalinimo ah, intiina uu diiday madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo doonaya sii haysiga kursiga, sida uu sheegay Khayr. Laakiin waxaa intaasoo dhan uga darnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi muqaawamo nabadeed ayaan qaadanaynaa, rajiimkan cabsi ayuu qabaa, waxaanan diyaar u nahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan ka qabanno. Gadaashiisa waxaa taagan Khayre, Rooble, Shariif, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Dheere, Sambaloolshe iyo mudanayaal kale oo markaasi aada u badan oo xildhibaano labada aqal ay isugu jiraan, sida Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Gamadiid oo xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif Jilbi Culusiisa ka mid a. Haddaba waxaa muuqanaysa 10-ka maalmood ee hartay in aada la isu kulaalayo, siyaasadduna hadda ay marayso heerkulkii ugu adkaa oo xaalka uu yahay mid quusa. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku egyahay 15-ka May 2022, aan idhaahda 2026. Maalintaa wixii ka dambeeyay waxaan samayn doonaa iska caabin nabadeed. Golaha Mustaqbalka ayaa warmurtiyoodkii ay ka soo saareen shirkii uga socday Muqdisho sidaas ku yidhi. Warmurtiyeedka wuu qoraa, aad ayuu u dheeraa, qodobo badan oo dhowra ayaana ku jiray, waxayna si cad madaxdan u sheegeen in markaasi aan laga waaban doonin. Villa Soomaaliya doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabtaa. Waxaa doorashadaas galo Xasan Sheikh iyo saaxiibadiis. Mar kale fallaartaas waxaa ganay Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi villada hadda aada leedihiin raggaabaa jooga, mar kasta waxaa lagu qabtaa doorasho qof iyo coda, waxaana gala doorashadaas Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis, iyaga unbaa ku tartama.
Waa waxay ku riyoodaan, buu yidhi, oo wax ka jiraahi aanan la arag ama aysan markaasi muuqan wax ka jira, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Khayre keliya ma ahayn xubnihii maanta sida weyn u hadlay. Waxaa weerarkan ba-an qeyb ka ahaa markaasi madax uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale mudanayaal kale. Mucaaradku waxay si cad u sheegeen oo ay ballanqaadeen ilaalinta nabadgelyada caasimadda. Waxaan dhisi doonaa, bay yidhaahdeen, maxkamad dib u soo celisa hantidii la boobay lagana boobay dadka reer Muqdisho. Waa war weyn oo madaxda mucaaradka ah markaasi ay ka dhawaajiyeen. Madaxweyne Sheekh Shariif isaguna wuxuu si cad u sheegay in markaasi Soomaaliya uusan aqbalayn in god dheer lagu sii rido dalkan meel fog laga keenay, sida uu sheegay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud aan laga yeelayn in dalka uu markaasi god dheer ku rida, sida uu hadalka u dhigay. Hadallada iyo weerarada xubnahan mucaaradka ah waxay kusoo beegmayaan xilli xasaasi ah oo xaaladdu dalka ay tahay mid markaasi la leeyahay waa culus tahay oo allow sahla. Haddaba maxaa kaaga baxay? Maxaase dhici kara haddii la gaaro 15-ka May oo koox walbaahi ay leedahay May 15-keeda haddii la gaaro bur iyo biya loo kala baxaya? Qof walba wuxuu samaynayaa wax u muuqda harjad, handadaad iyo cagajugleyn isku jira. Waxaana la leeyahay Muqdisho amnigeeda yaan markaasi la carqaladayn. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay ama shaaca ka qaaday in xaalad adag iyo culeysyo ay wajahayso Somaliland, kuwaas oo ka dhashay aqoonsi beenaadkii Israel ay ka heleen. Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in culayska xagga amniga uu ka jiro gobolada waqooyi ayna korortay xaaladda ka dhalatay aqoonsiga, maadaama ay diideen wadamo waaweyn iyo ururo caalamiya, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa si gaara carabka ugu dhuftay kooxda Xuutiyiinta Yemen uu ku tilmaamay inay joogaan Gacanka Cadmeed, sidoo kalena la filan karo ururo kale oo argagixiso iyo kuwo kale oo xaq u dirir ah oo aada u diidan in lagu beero Geeska Afrika ee Yahuudda. Gobolkii la oran jiray Princess Somaliland wuxuu ahaa mid degan, balse markii ay timid markaasi ISL waxa uu wajahayaa culays, ama Israel ba ay timid aan idhaahda ee waxa uu wajahayaa culays amni, maadaama dhinacyo isdiidan ay joogaan waqooyiga Gacanka Cadmeed sida Xuutiyiinta Yemen iyo ururo kale, waxaana laga filan karaa, buu yidhi, khatar amni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmo ka hor Somaliland qudheedu ay shaacisay in ay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadkeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaan leeyahay waqooyigii markaasi nabadda haystay iyo magaaladii Hargeysa iyo dhulkii kale ee waqooyiga Soomaaliyaba ee 30kii sane laisdilayay nabaddu ka jirtay, mar kale ayuu qarka u saaran yahay colaado. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, ayaa toddobaadkii hore shaaciyey in hubkan gudaha Somaliland lagu arkay qorshihiisa uu ahaa in lagu carqaladeeyo nabadgelyada dadka reer Somaliland, sida uu hadalka udhigay. Waxaan leeyahay mar kale tani waxay u muuqanaysaa dhibaato aada u culus. Haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee saaxiib, waa mahadsan tahay.
Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Intaan ka badan lama qaadi karo. Waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado? Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaar ah oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxa. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan u malaynaa qofka marka guri laga duminaayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase baana ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeyaa. Dowladda sideedaba waxaa ogaatiin waxyaabahay mas-uulka ka taha waxaa ka mid a amniga.
Waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan igoo caafimaad warsaaya, ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayay. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama wakhtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aad u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddanna waxaan ugu istaagna inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma aha, mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaallay codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi kara. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda u soo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayagoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mida, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin.
Wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waay, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u geyn lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan.
Inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kelmi inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiyihii baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii horeba wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo.